Wallahi madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre yaa ila soo hadleen iyagoo gelayaan xafiiskiisa, asagay u gelayaan, gurigiisa u gelayaan. U dhaartay, waxba kama ogi buu yiri. Markaasama sekadiisa u tahay anigana kadiisa noqotu yiri, laakiin tallaabooyinka uu qaadayo yaa muujinayaa in maaragtay ay alayleh ma ogtahay.
Maxaad isleedahay xilligan waa uu kusoo beegay isafgaradkan labada dhinac?
Wallaahi horta Etoobiya weligeed way doonaysa waxaan, weligeed weligeed inay qabsato Soomaaliya oo maxay ahayd badaha Soomaaliya iyo biyaha situ ay qayb ku yeeshaan. Weligeed way doonaysa, mana waqtigiisa ka hor ay doonayeen, mana u suurtoobin. Sida Ruushka uu u doonayey mar kastaba inuu biyaha kulul uu helo, macnaha waxay ahayd inuu Indian Ocean u helo. 2 qarni oo sano horteed yuu ku dagaalamayay, u socon weyday oo nimanka Afghanistan baa la mari waayey iyo nimankii farada badnaa iyo meelahaas oo dhan baa la mari waayey oo muslimiinta u badnaa. Ma dhici karto. Way rabeen nidaamka ka jira hadda, maxay ahayd, oo maamul goboleedka oo ka jira, maxay ahayd, Hargeysana waa dad un adina filcaari weeyaan. Qofka markuu meelo badan ka fashilmo, siyaasina uu yahay, relevancena uu doonayo, waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuska weeyaan. Qaran baa nahay baa muddo dheer dadka lagu oranayay, aqoonsina meelna lagama helin. Hal yaraa oo la dhoobayna maalin dhigto waa kii ay lagu kala tegey dagaalkii Khaatumo iyo iyaga oo xarbi beeleed noqotay oo Muuse uu khaldamay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Hadda marka waxa waaye waa uu fashilmay. Marka wax un kula kufwiyaan bedel oran jirin, maxay ahayd, nin daad qaaday xumbo cuskeydii yaa meesha ka soo baxday. Mu'amaro kaloo fara badanna way jirtaa. Hataa nimanka reer galbeed oo hadda cambaariyeen hayaan sidii Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo waxaasoo dhanbo waa iska afkay gobaadsan hayaan mooye, weligood way rabeen Soomaaliya in maaragtay la qabsado oo Etoobiya ay qayb weyn oo iyaga ka mid ah ay la wareegto. Way u suurtoobi weyday. 400 oo sano horteed bay u suurtoobi weyday. Boqortooyada Cadal intayan gelin oo Axmed Gurey ayan Etoobiya gelin oo Futuuxul Xabash iyo way ku horreysay taas futuuxe ayan jebinin. Waxaa way isku dayeen niman badan oo maaragtay boqoro ahaa oo Etoobiyaan ahaa oo Amxaara u badnaa in ay maaragtay qabsadaan meesha oo dhulka Zaylac iyo dhulalka lamid ilaa iyo Soomaalidan waqooyi inteeda kaloo dhanba inay badda ay intuu Ciisaha degan yahay intuusan Faransiiska imaanin inay gacan ku dhigaan way iska rabeen. Uma suurtoobin, marnaba uma suurtoobin. Marka hataa dambe oo Faransiiska uu ka kacay, Xayle Salaase wuxuu yidhi wuxuu rabay horteed ilaa markaa xukunka muusan haynin, waxaa dargigii baa kala wareegay. Mar haddaad ka kacda meesha dadka lahaa asalka u lahaa u soo celi bay ahayd oo anaa gacantaana kusoo sin. Waxyaabaha uu shantii Soomaali oo la isku keenayey looga loo maaragtay loo damiyey oo taliska Maxamed Siyaad Barre markii uu damiyey waxaa ka mid ahayd haddii ay Jibuuti ku biiri lahayd dagaal baa dhici lahaa. Maxaa Itoobiyaanka waxay isku dayi lahaan inay meesha ay maaragtay gacanqaad ka geystaan, waayo qitaar baa u dhexeeyey meesha keliya oo maaragtay wax uga soo degaan bay ahayd iyo of course Eritrea. Eritreana waxay ahayd qaran ka duwan iyaga oo ka madax bannaan oo uu xukumayey Talyaaniga, colna buu ka socday. Markaas way ku adkeyd. Taa awgeed baa layidhi Jibuuti ha qaadato xornimadeeda oo madax bannaan ka qaadato. Marka wallahi waxyaabaha hadda qasbay waxaa weeyaan ninkii Abiy ahaa colaado badan baa ku socdaan, Amxaaradii dagaal bay ku haysaa. Shalay waxaa laga soo gudbay tii Tigreedi oo 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku dhimatay, oo gobol idil maaragtay ku burburay. Inkastoo iyagana intuu kibir qaaday markii hore ay kibir baa ninkiisaa jabaa mooye kibir ma jabo, kibir wuu jiraya oo Meles iyo wixii ka dambeeyey ay isla waxay nahayn ismoodeen nimankii Tigreed ahaa waa ku dumeen iyaga, waana jabeen, aad baa loo burburiyey.
Haddana laakiin faanowdii baa xag ka socotaa, oromadii baa ka socotaa xagga. Colaado badan baa ninkan ku furan hadda. Meel uusan maaragtay u qabow, gobolka keli oon colaad ka socon hadda waa gobolka Soomaalida.
Marka coladaha marka la fiiriyo, mudane Faarax, iyo culeysyada Abiy haysta, ma la is oran karaa heshiiskan waxa uu sameeyey in ugu yaraan ay ka yaraadaan oo uu taageero gudaha u helo?
Ha, kulli waxaa weeyaan Meles markuu soo geliyey Xamar 2006 uu soo geliyey, Mengistu baa yaa u hambaliyey. Wuxuu yidhi, inkastoo aan maaragtay afkaartaanada ay kala duwan tahay, laakiin waxaan aniga hata ku riyoonayay adiga maanta hirgelisay. Laakiin dee wixii ka raacayna waa la ogaa. Uu ku jabay, ku baaba'ay, si fiican ugu baaba'ay. Hadda ninka safiirka inta noo jooga oo Ethiopia u jooga, generaalka ku-xigeenku ahaa qaybta bariga Ethiopia, Eastern Division, Eastern Brigadeki, dadkii Xamar galay buu ahaa, ku-xigeen uu ahaa. Anigu wuxuu afkiisa iga qirtay, uu yidhi hal meel keli, hal goob keli oo ay tahay stadiumka Xamar yaan 6000 oo ciidan baan geliyey buu yidhi. 60 baa naf kala soo baxday buu yidhi. 5940 meeshii bay Soomaali ku lahaysay. Halka shayga oo Meles uu weliga ka qoomameysanayay, uu yidhi mar dambana ani kuma riyoonayay, waxay ahayd in Soomaali dagaal lagu galo. Cid Soomaali intay dagaal loogu imaatay ka faa'iiday ma jirin. Ingiriiska waa la jebiyey. Ingiriiska waqooyi wuxuu ku haystay, markii dambe Soomaalida iska hor keenay, iyagaa dhexdooda jebiyeen Soomaalida mooye. Askartii nimankii ilaalada la oran jiray iyo dubcasta la oran jiray iyo awrta ku socon jirtay, rukubleyda qabaa'ilka Soomaalida ahaa yaa la kala xaday. Talyaaniga markuu isku dayay inuu boqortooyada Galladii iyo maaragtay Xamar iyo dhulka uu ka dagaalamo, Moobleen iyo Abgaal iyo maxay ahayd Galladii iyo qayb ka mid ah Tuni iyo Biyamaal iyo dadka, wuu ku baaba'ay. Ninkii sargaalka ah oo balaabalaada iska dhigahay way dileen meeshay, meydkiisa kaga tallaabsadeen meesha sida Kofi loo diloo kale. Annaga waxaan jibinay Ingiriiska oon si fiican u burburinay qoys ahaan weliba. Waad maqashay Elian Dheere iyo waa Eliot iyo meesha yah JAC China iyo oo provinceka maaragtay Jubbaland province ahaa. Jubbaland iyo Kenya isku mid bay beriga ahayd. NFD dan Kenya iyo Jubbaland isku mid bay ahayd. Ingiriiska Jubbaland wuxuu u gooyey oo Talyaaniga u siiyey wuu hayn kari waayey. Waad gartay sooma? Wayna ogaayeen inay Soomaaliya colaad iskaga celin karin. Qabiil yar baa wuxuu kaga NFD oo dhanba uu ka caajiyey Ingiriiska 3 sano, 2015 ilaa iyo 2018, markuu dagaalka adduunka koowaad uu ka dhammaaday yuu ciidamo ka keenay waqooyi. Ciidamadii Soomaalida ahayd yaa jebisay dadkii Sarinley iyo Salagle iyo maaragtay Baar Dheere, dhulkaasoo dhan bay isku haysteen oo Soomaalida ahaayeen. Marka waxa weeyaan cid intay Ingiriis, Maraykan baa imaaday, Maraykan baa imaaday. Af Ingiriiska, ereyga af Ingiriiska oo "he cut line and ran", yani macnaheedu waxa weeyaan asagoon dib fiirinin buu cararay. Markabkii intuu xarigga ka furay ee isku shubeen bay carareen. Marka Soomaali waa lagu khasaari. Ani midaasaan kuu sheegtaa. Horena waa la isku dayey. Wax taarikhdan kaa sheeganaya, wax maanta keli la isku dayey maaha. Cid kastoo isku dayday khasaaray kala kulantay. Taariikhda hadda waxaa lasoo helay Mongoolka inay intay soo maraakiib yaryar soo aruursadeen, ka soo galeen maxay ahayd bariga Soomaaliya, Soomaaliya ka soo galeen oo xeebta ka soo galeen, isku dayeen inay Afrikaanka qabseen. Waa la jibiyey, Soomaalida jibiso oo waxay dekan dekan ka dhigtay oo ku baaba'day. Marka waxa weeyaan aan kuu sheegayaa, nin kastoo riyoodo Soomaali baa kasoo horeysa. Marka ninkan asaga oo naflacaari ah oo meel kasta colaad ka haysato oo dhaqaalihii wadanka burburay oo deyntii la bixin kari waayey hadda oo reer galbeed maaragtay si kastaba Eritrea markii hore garab ka raadsaday, Eritrea kaalmaysay markii Tigray laga adkaanay dagaalka, inta badana Eritrea gashay, haddana wuu yar laqdabeeyey. Waad fahamtay sooma? Xiriirka iskuma fiicno. Marka tan wuxuu ka doonayaa inuu dhibaatooyinkan farada badan oo haysato, mid dibadda iyo mid gudahaba, inuu in yaroo nasri uu ka helo Abiy ka doonaya.
Waa tahay. Dabcan Etoobiya ee ah in Soomaaliya baddeeda ay wuxuun ka hesho muddo dheer soo jiray. Ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo hadda ka hor u saxiixay. Muuse ayaa hadda heshiis la galay inuu badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu Etoobiya siiyo. Muuse muxuu mutaysan karaa xagga sharciga markii la yidhaahdo?
Anigu hadda gaars u saxeexa Ingiriiska, maxaan mutaysan karaa? Maba saxiixi kari.
Xaq nooma haysi, shar nooma haysi, sharci nooma haysi.
Tusaale ahaan, macnaha xagga sharciga markii Dembi ahaan maxaa lagu qeexi karaa?
Waa Muuse. Muuse horta waxaa weeyaan waa nin jiran hadda, waa nin jabay oo burburay oo maxaa naflacaari oo isla hadlay weeyaan. Marka Muuse wax laga qoraya male, waa garsama. Muuse maskax ahaan haatee nin heshiis geli kara maaha, ilaa in wuxuusan ahayn intuu ismoodii buu sanka kor u taagay, waa la jebiyey, waa la soo jebiyey. Afar wiil oo dadkii uu markaa dhibahayay ayaa soo ceersatay asagii wixiisoo dhanba oo harcad maaragtay yaa saacadaha lagu baabi'iyey. Marka hadda waa nafalcaari oo inta ku orod, inta ku orod, hubaa laysiinaya, aan inta ceenkan oo kale ku aanan ka qaadanaya. Muuse waa nafalcaari, xukunkana wuu rabaa, xukunkana wuu rabaa. Marka waxaan hadda maalmaha nolordahayo oo dhanba oo dirdirta aad maqlaysay oo lafti maxay lafti Lafti nagaada meelaha socotay oo hataa hadday kuwa muslim usoo diri lahaayeen, ilaa dad Oromad meeshay u badan yihiin, 70% waa muslim, laakiin kuwa kristaan bay usoo direen, baadiriyaal leh, xagna dhaqankooda haystaan.
Laftinaga.
Marka waxaasayto oo dhan iyo dir baan nahay iyo kan baan nahay iyo caynkaas oo dhanbo, Etoobiya iyada danteeda way wadatay oo tanay ku xalaalaysan rabtay oo hawshan bay ku socotay. Asagana haddee waa ka arkayso oo dhibka la badaya, waa aragtay ma nin quman baa intuu gobolada Etoobiya dhex taga marya la saaray, kabacdi niman gaale oo barna cawaani ay yihiin, barna kristaan ay yihiin, intay saaraan hebel baa tahay la odhan. Waa nin Soomaali lagu odhan Oromada asalkaadeed mise Oromaa kula dhalatay? Waad fahamtay soo maha? Marka waxaa kulli waxaa weeyaan un waa nin gowracan geed kama guda maqashaday.
Waa tahay. Etoobiya hadda markii la fiiriyo iyaga dhankooda, maadaama arrintan muddo dheer ay u xusulduubayeen, suuragal ma tahay qorshahan hadda iyo heshiiskan ay qaateen inay ku dhaqaaqaan fulintiisa?
Aniga maaha inay qaladka u samayn karo, laakiin qaladka hadduu dhaco de waxay ka qaadaan bay leeyihin, way burbur Etoobiya. Soomaalina afar meel alla meelay degan tahay, qaran kastoo ay ka tirsan tahay. Hadda Yuhuudda markii dhibaatada ka socoto, yuhuudka Ingiriiska ahaa, yuhuudka Maraykanka ahaa, yuhuudka maxay ahayd meel kasta ahaa, kulli way tegahayaan inay ka dagaalamaan bay rabaan. Weliba haddii waxay ku dagaalamayaan baatil, baatil bay ku dagaalamayaan. Ilaahay baa noo ballan qaaday dhulkan maartalkii. Ilahay goormay, maxay goormay loo ballan qaaday? Ilahay ummaddan Ilaahay wada hagaajiyey. Baatilnimadii baad arkaysaa saa lagu gurmanayo xaq Soomaaliyeed oo intaa taabata, wiil kasta oo Soomaaliya meeluu joogo dhanbo halkaas ku soo ordaya, meeluu dow joogaba, Ingiriis ha joogo, Maraykan ha joogo, Kenya ha joogo, ma garta halkii maxay ahayd, Etoobiya ha joogo. Kuwa Etoobiya ayaga la degan yaa maxay ahayd 99% aan raalli ka ahayn. Waad fahamtay sooma? Marka hadduu isku dayo inuu hirgeliyo, be my guest. Caddaanka waxay ku dhahan waxaad ka qaad, waxaad ka hesha, waxba iga siin.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya markii isafgaradkan u dhacay way ka falcelisay, xukuumaddu waa ka hadashay, go'aamo adag bay ka soo saartay, madaxweynuhu waa ka hadlay, albaabihii diblomaasiyadda la garaacay, madax kala duwan baa la hadashay, dowlado badan baa taageero Soomaaliya u muujiyey. Sideed u aragtaa tallaabooyinka dowladda qaatay? Ma yihiin kuwo ku filan dabca Etoobiya iyo qorshaheeda?
Maya, maya.
Maxaa ku sababeynaysa?
Horta arrinta ugu weyn markii xadgudub ceenkaasoo kale lagu sameeyo, kow, safiirkii waddanka joogay baa la fiijiyaa. Waa la fiijiyaa oo waddankaa ka socday, go back. Laba, hawadaada haddii dul mari jiray diyaaradahooda waa laga joojiya, waxaa la yidhahdaa hal diyaarad oo hawada dul mari karta malaha la yidhahdaa. Saddex, xiriir bic mushtari wax kastoo u dhexeeyey yaa hakis la geliyaa. Anay hadda ka hor qabstaan oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya. Marka xadgudub caynkaasoo kale laguu sameeyo, tallaabooyin la qaadaa jirtaa, xadkaa la xiraa. Hataa threatkeeda haddii aad samayso waa lagu soo yaaciyo, waa lagu baryo oo waa sida hadda Kenya isku daba qabatay, waxbaa iska jiraya ilaan waddanka buu garanaya interestiisa mogta. Safaaradii uu yeeray, safiirkiisu Etoobiya dhex fadhiya, safaaradii lagu calaacalayay iyo safiirka Etoobiya u jooga Xamar oo aan garanay Cabdifataax lo saaxiibkay yaa dhex fadhiya.
Taa xagga diblomaasiyadda markii la fiiriyo, dhaawac intee lag bay Soomaaliya?
Dhaawac xun bay u geysay Xasan Cumar Baalki, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaawac ma ka badan waxaa dhaawac waxbaa iska jira, dhaqan baa jira, international protocols baa iska jiraan, international maxay ahayd customary law, Nidaam baa jira, practices baa jira, siyaabo loo dhaqdaa jirta. Adduunka oo dhan baa la isku dhadhawi, kulli isku mid baa leeyahay. Xadgudub caanka marka lagu sameeyo, tallaabooyin adag baad qaadaysaa. Ya safiirka ku dhaa fadhiya.
Hadda
Haddana shakina wuuba jiraa oo laleeyahay Xasan iyagii baa kale Musabixi baa le Xasan waxbuu ka ogaa.
Ma madaxweyne Xasan laba jeer buu hadlay, si fiican buu hadlay arrintan uga hadlay, waa ka soo horjeeda.
Oo hadlay, uu kasoo horjeedsaday, waxba kama ogeyn buu yiri. Aniga rag laba nin oo u tageen baa ila soo hadleen, oo nin kamid ila soo hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Wallahi madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre yaa islama yaa ila soo hadleen, iyagoo gelayaan xafiiskiisa, asagay u gelayaan, gurigiisa u gelayaan. U dhaartay, waxba kama ogi buu yiri. Markaasama sekadiisa u tahay aniga kadiisa noqotu yiri, laakiin tallaabooyinka uu qaadayo yaa muujinayaa in maaragtay ay alaylehay, ma ogtahay, nin muslim oo weyn oo da'daas oo madaxweyne hadduu dhaartana in la aamino baa fiican. Laakiin waa inuu tallaabooyin qaad qaada. Madiminimay ka tahay, dhegeysaan ku sheegay, madaminimo systemkuusan garan bay ka tahay, ma garata halkii ma ogaan bay ka tahay, ma rajow ka qabaa dadkii wadankiisa ku soo dulo qeyb kamid ay qaataan isku dayeen, weli ma rajow ka qabaa? I don't know.
Hadda maxaad kula talin? Maxaa u furan Soomaaliya? Maxaa tallaabo qaadi kartaa hadda?
Waxay tallaabo qaadi kartaa horta safiirka in la fiijiyo, completely la fiijiyo. La joojiyo Ethiopian Airlines, wax alla wixii soo degayay, maxay ahayd, Soomaaliya soo degayay iyo wixii dul maray oo dhan ba la joojiyo. Markaasama immediately stop them all. Xabad iyo qori iyo military iyo ciidanka cirka uma baahnid, go'aan baad gaaraysa, adduunka waa laga yaqaanaa. Waa garsama Maraykanka wadan ma jirta mayne Bahamas ba u jirtaa badda, maxay ahayd, Caribbean Sea ku jirtaa oo Cuba intaa u jiraan, ma dulmari karaan Cuba hadday tirahdana ma dulmari kartid. Waa international relations, nama dulmari kartid degelada, qasab waa inuusan dulmarin. Waa fahamsan xabad iyo quwadii waan ka xoog badanahay oo hawadaydii waa sida xoog ku maraa ma jirto, in xoog ku mari kara nin kale hawadiis ma jirto.
Ciidamo Itoobiyana jooga waddanka, iyaga laftikooda.
Waa in la saaraa, saan kuu sheegay markaan ku lahaa UNAMID waa la saari rabay, Kenyan contingent, United Nations Mission for Darfur, Xasan Cumar Bashiir wuu saari rabay subaxdaas ali that one, markii baa lagu bixiyay kulli notice, midnight baa loo sheegay.
Marka maxaa ku talinaysaa in ciqaadka oo dhan hal mar la wada jaro?
Waa in la geliyo xaal degdeg, xaal degdeg waddanka waa in la geliyo oo ku saabsan midda iyada, oo shacabka Soomaaliya lala hadlo oo la dhahaa waxaa soo kordhay dhulkeenii in la qaadan rabo, oo shacabka ka gees ka gees mudaaradi sameeya. Shacabka Soomaali baa iskooda hadda iyaga isku xilqaamaya. Qowmiyadda Soomaaliya meel alle meelay joogto dhan bay adduunka ka hadlaysaa oo intay ka daqatay midda iyada. Madax Kenya joogta ayaa yaa anigaan kamid ahay baa yaa go'aan ka soo saaraysa.